Rasuulkaa ka sheekeeyey, wuxuu yidhi: ninbaa carruurtiisii xoolo iyo maal haystay, carruur badanna dhalay, uu isugu yeedhay carruurtiisii. Markaasuu wuxuu yidhi: "Carruurtaydii, waxaan idin su'aalayaa su'aal. Anigoo aabba caynkee ah baan idiin ahay? Maanta waynu wada joognaa, waa idin dhalay, aabbihiin baan ahay. Bal aabbe caynkee ah baan idiin ahay? Ma idiin wacanahay mise waa iga cabanaysaan?" Kadib waxay yidhaahdeen: "Aabbe ka ugu wanaagsan ubad dhala, siduu u koriyo ee u dhaqo, kii ugu wanaagsanaa baat. Haddaba midh dardaaranaan idin odhanayaaye, carruurtaydiiyo si wacan ii dhegaysta. Anigu nin weyn baan ahay, hadday tii Alle ii timaaddo aan geeriyoodo." Ninku markaa waa nin muslima, laakiin jahli ku jiro, aan diinta waxba ka garanayn. "Haddii tii Alle ii timaaddo, waxaa samaysaan: meydkayga soo qaada, xaabo badan soo gura. Xaabadaa markaa soo gurtaan, meydkayga xagga hoose iyo xagga sareba ka saara, dab qabadsiiya. Jidhkaygaasi markuu gubto oo dabkaasi u dhaadhaco lafahayga oo lafahaygu ay dambaska noqdaan, uruuriya raadkii dabkii jidhkaygii aad gubteen. Markaad uruurisaan, waxaad la eegataan maalin dabayshu aad ay u dhacayso, la eegta. Kala badha, badhna badna intaad tagtaan saydha oo hawadaa iyo biyaha raaciya, badhna badhka kalena berriga intaad geysaan saydha oo hawada iyo berriga raaciya." Carruurtii ballantii bay qaateen, sidii bay yeeleen. Rasuulkaa ka sheekeynaya sal alla alay wasalam, waa ummadihii inaga horreeyey. Arrintii markay sidii u dhacday, ninkaasi wax khayra oo muuqdo oo badan ma samayn jirin, wax khayra ma samaynin, laakiin ganacsadu ahaa, ummaddu u naxariisan jiri. Qofka uu wax amaahiyo ee uu dayn ku yeesho, shaqaalihiisa wuxuu ka odhan jiray: "Hadduu iska bixin kari waayo daynka, saamaxa oo iska daaya, ha dhibina." Markaasay saamixi jireen. Wax khayra intaasu sameeyey ninkaas. Naftiisii Ilaahay baddii buu la hadlay marka: "Bad yahay, wixii lagugu saydhay soo ururiyo keen." Ee ninkaa jidhkiisii la gubay hadhaagii ahaa. Berrigiina Alle wuxuu ku yidhi subxaanah: "Wixii lagugu saydhay keenoo soo ururi." Waa isu keenay Alle subxaanah wa tacaala, naftiisii oo kaamila laga soo saaray. Ilaahay baa su'aal weydiiyey: "Sidaa inaad yeesho maxaa kugu kalifay?" "Ilaahw, cabsi aan kaa cabsanaya saa igu kaliftay. Cabsi aan kaa cabsanayo, maadaama inta aan noolaa wakhti badan si wacan idi dhaqaalaysay, dad iyo dunyaba aad i dhaqday, waxaasoo dada aad siisay, waxaanoo maala aan haysto, haddana sidii la rabay aan samayn waayey. Cabsi aan kaa cabsanayo aan isidhi raadkaagaba ha la waayo, xaggee Ilaahay kaa soo qabanaya? Aakhiraba wax la doono laysu keenaba ha la waayo, ayaan sidaa u yeelay, Ilaahayo." Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Adigu ummadda ayaad khayr waad samaysay, ummaddaad saamixi jirtay, anigaa mudan inaan maanta ku saamaxo. Adoo bini aadanaad bini aadan aad wax ku yeelatay saamaxday, maanta anigaa mudan inaan adiga ku saamaxo." Ilaahay waa saamaxay ninkii subxaana wa tacaala, jannadiisina waa uu siiyey. Innaga hadda waad aragtay, qofka qof xagtin ka gaadho ama qofka nabar yar qof ka gaaro, ilaa uu soo gunta ka soo xaadho ka hari maayo. Waxaa laga yaabaa xitaa inta loo simo nabarkii inuu ku qanci waayo, yidhaahdo: "Maya, nabarkaa ii muuqanaya diintana waxba kama yaqaano ee hal iyo badh iyo laba laga simay. War nimankani wadaadda wax yaqaan maaha, 10 halaad waxani kama yara." Isna diintii waxba kama yaqaano. Hunguri, hungurigu qofka bini aadamka waa hunguroon karaa, laakiin hunguriga laba shay ku dar, hunguriga laba shay ku dar: diinna ku dar, caqlina ku dar. Hunguri aan diin lahayn, caqlina aan lahayn, ceeb iyo cadaab buu keenayaa. Ninkaasi wuxuu marka jaahil ka ahaa awoodda Ilaahay, Ilaahay inaan waxba ku cuslayn, qudradiisa iyo awooddiisa ayuu jaahil ka ahaa ninkaasi. Wuxuu ilowsanaa Ilaahay Qur-aanka markuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala makhluuqa oo dhan: "Fawarabbika lanaxshurannahum ajmaciin." Ilahay waa dhaaranaya makhluuqaas min ladun Aadam, Aadam laga bilaabo ilaa kii dunida u dambeeye ku soo biray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa isu keenayaa, waa jamcinayaa, meel buu isugu keenayaa subxaanahu wa tacaala. Wax alla wixii shayaaiin ahaana waa la keenayaayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala: "Fawarabbika lanaxshurannahum washayaaiin." Shayaaiintaasna Alla waa soo shirinaya subxaanahu wa tacaala.
Waxaa kale uu ilowsanaa in Ilaahay yidhi: "In kullu man fi samaawaati waalardi ilaa aati araxmaani cabda." Cidhiyo dhul wixii joogaba iyagoo addoomaabay Alla u imaanaya, iyagoo midh aan ka maqnayn oo tiradoodu la soo koobay bay Ilaahay isa soo hortaagayaan subxaanahu wa tacaala. Qof qof baana Ilahay ula xisaabtami doonaa. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah ayaa wuxuu yidhi, isagoo xadiiskan sharxaya, wuxuu yidhi: ninkani camal saalixa ayuu sameeyey. Marka laga yimaado saamaxaadduu saamixi jiray cidduu wax ku yeesho, camalkaa saalixaana wuxuu ahaa cabsida uu Ilaahay ka cabsanayo inuu Ilaahay ciqaabo oo cadaabo dembigii uu galay ayuu cabsi uu ka cabsanayo ninkaas saa u yeelay. Innaga waxaanu rabnaa qofka muslimka ah Ilaahay inuu ka baqdo, awoodda Ilaahay, cadamadiisa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Addoonuu leeyahay inaad tahay oo aadan isa sii daan nafta majarahaya ha u sii daynin ee Alla ku arka oo ku maqla oo ku og oo kula jira oo kaa warhaya subxaanahu wa tacaala ayaa dushaada jooga. In qofka muslimka marka cabsida Ilaahay uu iyo khawfkiisa qofku inuu badiyo. Wakhti aakhiru zamanaynu ku jirnaa, Ilaahay cabsidiisii waa la iska ilaaway. Qof waliba suu doonu u hadlayaa, wuxuu doonana waa ka hadlayaa, cidduu doonana wuu la hadlayaa. Wuxuu wixii maaliyad iyo maal, xalaal iyo xaaraan, qofku uma aabba yeelayo, taladiisa uma aabba yeelayo, go'aankiisa qofku uma aabba yeelayo, siduu wax yeelayo. Wakhti aakhiru zamana oo Ilaahay cabsidiisii iyo baqdintiisii ay yaraatay ayaa lagu jiraa. Taasi waxay keentay in barakadii yaraato oo culaysyadii bataan oo colaada laynagu furo markaan Ilaahay ka cabsan weyne, oo xanuunno aynan kala garanaynin isu kaaya beddelaan, oo busaarad laysku sallido, oo shaqola'aan laysku sallido, oo carruurtii iyo waalidkii isku kadeedmaan, oo carruurtii iyo waalidkii is afgaran la'yihiin, caasigii bato, furiinkii iyo reerihii dumaya ay bataan, oo islaamihii odayaashii isku qallacan yihiin, col iyo nabad ay ku wada joogaan waxaan la garanayn. Xaalad wada adag baynu gallay, laakiin weli ismaynan weydiin: war xaggee laynaga haystaa? Xaggee noloshu ka adag tahay? Laysma weydiin. Noloshu waxay ka adag tahay Ilaahay baa laga cabsan waayey. Mar haddii Ilaahay laga cabsan waayeyna, Ilaahay qof iska celin karaa ma jiro. Hadduu Ilaahay ku maago, wax kaa celin karaana ma jiraan, iskamana celin kartid. Meesha uu doonuunu Ilaahay kaa abbaaraya subxaana wa tacaala. Cidna wax kaa weydiin maayo, cidna kaala tashan maayo, isagaa og meeshuu kugu dhufanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaynu u baahanna Allah inaynu ka cabsanno oo Alle cabsidiisa iyo Ilaahay aynan subxaanahu wa tacaala isku taagin. Wayuxadirukum Allaahu nafsah. War Ilaahay naftiisu idinka digaya, iska ilaaliya Allah subxaanahu wa tacaala. Intaad caloosha ku ridato waa ghafuururaxiim, waxaad doonta ha ku kicin, ogow inuu cadaabkiisuna daran yahay. Nabbi cibaadii annii ana alghafuuru raxiim wa anna cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Qofka muslimka inuu ogaado wey. Ilahay wuxuu yidhi subxaanah, isagoo ka warramaya Qur'aanka kariimka ah, cabsida isaga laga cabsadaa waa astaamaha mu'miniinta lagu garto. Markaas Alle wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala fi suurati Aali Cimraan: falaa takhaafuuhum wakhaafuunii in kuntum mu'miniin. Shayaaiin iyo wixii la halmaale ee la xeer ah ha ka cabsanine, aniga iga cabsado, Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Mar kale isagoo ammaanaya dadka isaga ka cabsanaya: wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawa faina aljannata hiya alma'wa. Qofka rabbigii ka cabsada, Ilaahay ishortaaggiisa ka cabsada, war Ilaahay baa lagu hortaagi doonaa adigoo qaawan oo aan gudnayn oon kaba xidhnayn ayaa Ilaahay lagu hortaagi doonaa. War maxaa kuu tala ah? War maxaad ku dhex jirtaayoo ka shaqaynaysaa? War maxaad maa noloshaadu tahay? War maxaa kaa dhacay? War maxaad ku dhex jirtaa? Qofkaan baqdintaasi ku jirin khatar cadiim wey. Aayaddaasi waxay sheegaysaa laba shardi oo jannada lagu galo. Haddaad Ilaahayna ka cabsato, naftaadana waxa xun ka ilaaliso, jannaad ku hoyanaysaa. Wuxuu odhan jiray Abu Sulaymaan Addaaraani raximahu llah, sida Ibnu Qayim Madaarij Saalikiinka uu ku keeno: maa faaraqa alkhawfu qalban ilaa kharib. Wuxuu yidhi cabsida Ilaahay qalbi lagama waayo oo kama madhnaato, ilaa qalbiga cabsida Ilaahay uu ka maqan yahay waa kharibmaa, waxaan la garanayn baa qofkaa ka yimaada. Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Qofka ka cabsada rabbigiisa hortaagiisa laba jannaa u sugnaatay buu Alla leeyahy subxaana wa tacala. Shawkaani markuu aayadda fasiraya wuxuu leeyahy: huwa arajulu yahumu bilmacsiya fayadkuru Allaha fayadacuhaa min khawfihi. Waa qofka intuu xumaan damco, intuu sameeyo, Xusuusta Ilaahay weyninkiisa iyo cadamadiisa, xumihiina ka taga buu leeyahay. Maalmuhu way soconayaan, way isgurayaan. Bal qof walbo inaga mida oo maanta imaqlaya, anigana ku dheh iyo adiga imaqlaya, intee sanaad jirtaa? Bal isweydii. Kam cumruk? Cimrigaaga waa intee sana jir baa tahay? Anigu waa inaan isweydiiyaa, maxaa ii dhiman? Intee sanaad jirtaa? Cimrigaaga bal isweydii. Waa loo badan yahay wakhtigii hoyaatinka. Ummadda cimrigeedu waa 60 iyo 70 inta u dhaxaysa, wax yar baa dhaafa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Intaasuu cimrigaagu jiraaye, maxaa kuu tala ah? Maxaa caawa haddii Ilaahay lagu horgeeyo kuu diyaarsan? Ilaahay salaad ma kugu leeyahay? Soon ma kugu leeyahay intaad qaangaadhay? Xaq bani aadam iyo xoolo waxaad dhacday iyo waxaad khiyaamaysay iyo waxaad dafirtay iyo waxaad diidantahay inaad bixiso ma lagugu leeyahay? Xaqi xaaskaagu ma kugu leedahay? Meher iyo xoolo ma kugu leedahay? Xuquuqaha lagugu leeyahay ma kaa bannaan yihiin? Cibaadadaadu ma toosan tahay? Afkaaga ma laga nabadgalaa? Adinkaaga ma laga nabadgalaa? Xalaal ma quudataayoo ma ka shaqaysaa? Maxaa ku fekertaa? Maxaa ka talisaa? Maxaad u nooshahay? Isweydii cimrigaagu meeshuu marayo. Maalin dhow baa lagu soo qabanayaa. Wallaahi baadan dib ugu soo noqonayn tan haddii lagaa qaado, lagaa walwaalo. Qabri unbaa lagugu hoynayaa. Ma aynan arag qof intuu inaga tegay dib ugu soo noqday. Imisaa janaase lagu tukanayaa masaajidka? Istawu inta la yidhaahdo aanu ku tukanaynaa. Ma isweydiisay maalin saa in lagugu tukan doono? Imisaad arkaysaa adoo meel fadhiya mayd gaari saaran oo la sido? Ma isweydiisay maalin maydkaaga in gaari lagu qaadi doono hadday suuro gashaba? Imisaa xabaalo magaalada afarteeda jiho ku yaalla oo buuxa oo shalay kala badhbadhnaa oo maanta intay joogaan aad yaabayso, kuwa inaad ku biiri doonto wakhti dhow, taladu ma kugu jirtaa? Maxaa kuu tala ah? Maxaad Ilaahay kula kulmi doontaa? Maxaa Ilaahay kula kulmi doontaa? Xaggee wax kuu marayaan? Inaad isweydiiso dantaadaa ku jirta qofka maanka. Ilaahay markuu malaa'igtiisa ammaanayay oo aan wax khalad iyo dembiba ka dhicin, yakhaafuuna rabbahum min fawqihim wayafcaluuna maa yu'maruun. Rabbigood ka sarreeyay malaa'igtu ka baqayaan subxaanahu wa tacaala, wixii Ilaahay farana waa samaynaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam habeenkii la guuraysiiyey wuxuu ka sheekeeyey waxyaabo badan oo la yaab leh u arkay. Hal qodob baan ka soo qaadanaya. Wuxuu yidhi Jibriil markuu i kaxeeyey oo i guuraysiiyey, markaan xagga sare u baxayay, samaawaadka dhaafayey, Jibriil baan saa u eegay. Jibriil markaan eegay, rasuulku wuxuu yidhi: marartu laylata usriya bii calaa Jibriila. Bal xadiidkaa fiiri. Habeenkii lay guuraysiiyey maliku Jibriil baan soo maray fi lmala'i alaclaa, malaa'igta xagga sare joogta isagoo ku dhex jira. Kalxilsi albaali, Jibriilkii aan aqaanayba ma aha. Ila Jibriil rasuulka waxaa la tusay laba jeer buu caadi u arkay isaga oo hawadaa dhexe kursi ku fadhiya, 600 oo garab leh, halkii garab qorrax ka soo baxaya qorrax udhac uu isu jiro. Jibriilkii aan aqaanayba ma aha, waa madhay, waa dhammaaday, sida karbaash iyo maro dhammaatay oo kaluu noqday malaku Jibriil. Quwaddiisii aan arki jirayba ma leh. Jibriil baa maxaa saa u galay? Min khashyati illaahi casa wajal, cabsi uu Ilaahay u qabo ayuu la dhammaaday malaku Jibriil. Waa malagga aan wax khalada samaynayn. Innaga balka ora xaalkeenna marka maalintii sidaynu rabnaynu u hadlaynaa, qofkaynu rabnaynu ka hadlaynaa, xalaal iyo xaaraan looma kala aabba yeelay. Taladaad rabtaad jeedinaysaa, cidduu rabuu qofku caayaya, si wuxuu u noolaanayaa aan la garanaynin, li'anna qalbigiibaa kharribmay, Ilaahay cabsidiibaa ka dhammaatay. Waa addoon marka xarkaha loo sii daayay, ismana oga. Wax kasta intuu sameeyo safka hore masaajid kusoo tukanaya. Kii hadda halkan wax ka caayayey oo hadda halkan ka qabyaaladoonayey ee halkan beenta hadda ka sheegayey ee hadda wax isku diray, safka hore masaajid ku jira. Salaadaadu aaway? Aaway salaadaad aad sheegayso? Aaway Qur-aankaad akhrinayso? Mu wax kaa bedelo? Maxaa kaa qaldan? Xaalkaagu Ilahay buu u jeedaa. Nabiyullaahi Muxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh muxuu leeyahay? Qul innii akhaafu in casayta rabbii cadaaba yowmin cadiim. Waxaad ku tidhaahdaa, waxaan ka baqanayaa haddaan Rabbigay caasiyo maalin cadaabkiisu weyn yahay baan ka baqanaya. Mararka qaarkood muxuu odhan jiray? Innii akhshaakum, anigaa idinku cabsi badan oo Ilaahay xaggii idinku cabsi badan buu nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Habeenkii buu kacayaa niska dambe, wuu kacayaa niska hore, niska dhexe, niska dambuu kacayaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Aakhiru cumrigiisii isagoo oday ah, isagoo dhowr iyo 60kii galay, Isagoo iska xanuunsanaya buu kacayaa, waa cadayanayaa, waa weysaysanayaa, salaad buu isu taagayaa. Rasuulu rabbi alcaalamiin oo Ilaahay dembigiisa hore dhaaf oo dembigiisa dambe Alla dhaaf oo furaha jannada loo dhiibayo, gogasha ma xajin kara cabsi uu Ilaahay ka cabsanayo. Adigu isweydii, markaad seexato habeenkii goormaad toostaa? Ilaahay ma u toostaa adoo ka cabsanaya? Cabsidaad Ilaahay u qabtaa waa in hurdadaadu dhinaca ay diiddaa habeenkii, waa in saacado ka mida aad kacdaa adoo Ilaahay ka baqaya cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa maalintaad hortegi doonto. Isagoo waaye oday ah oo xanuunsanayo da'weyn buu kacayaa, ummadda oo dhan arrinkeediina gacanta ku haya. Markaasay xaaskiisii u naxaysa Caaisha saacadaha badane uu taagan yahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markii dambe markuu taagnidii faraha badnaa awoodi kari waaye, Caaisha waxay leedahay fadhi buu ku tukan jiray, mar waa kici jiray salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Markaasaa u barari jiray oo taagnidii faraha badnayd baa luguhu gororayaan, markaasay caguhu buuxsamayaan barar. Markaasay leedahay, Rasuulka Ilaahay, maxaad naftaada saa ugu gelaysaa? Ilaahay miyaanu dembigaaga hore iyo kii dambe dhaafin? Markaasuu leeyahay, Caaishoy, addoon Ilaahay uma hadnaqaya miyaanan ahayn? Isweydii, cabsi aad Ilaahay ka cabsanayso habeenkii ma kacdaa? Saacado Ilaahay ma is hortaagtaa adoo Alla ka baqanayo? Gogosha macaan iyo firaashka iyo go'aad huwan tahay ma ka booddaa adoo ciqaabka iyo naarta Ilaahay ka cabsanaya? Markuu sii seexanayo erayada u dambeeya uu ku hadli jiray, allaahumma qinii cadaabak yowma tabcau cibaadak. Isagoo saale buu sii seexanaya nebigu sal alay slam, Ilaahayow, Ilaahow cadaabkaaga iga badbaadi maalinta addoommahaaga aad soo saari doonto. Waa Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qofka muslimkaah waa kaas. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim markaad u fiirsatay xaalkooda, Ibnulqayim wuxuu leeyahay, man ta'ammala axwaala asaxaaba, saxaabada arrinkooda qofka saa u eega, bal taariikhdoodii saa u eega, wajadahum fii gaayati alcamal maca gaayati alkhawf. Wuxuu arkayaa inay camal falashada meeshii ugu sarraysay ka joogeen, Ilaahay cabsidiina meeshii ugu sogaysay ay ka joogeen. Wanaxnu jamacnaa bayna altaqsiiri bal altafriiti waalamn. Laakiin innaga, buu yidhi, gaboodfal xagga cibaadada iyo gaabis iyo waxaanu jamcinnay oo nafteennii ku jamcinnay inaan xagna camalkii gaabis ka nahay, xagna isdhigannay oo amni aynu uu qofku iska dareemayo. Wuxuu odhan jiray Ibnu Qayim, man carafa Allaha khaafa. Ilaahay qofka yaqaana ee rabbigii gartaa, rabbigii wuu ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala. Waa hadal cad oo rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi axaadiistiisa waxaa ku sugan xadiidka xadiid alqudsiga ah ee Abu Hurayre warinayo ayaa Alla wuxuu leeyahay, wacizatii wa jalaali. Bal xadiiskaa eeg, cizadaydaan ku dhaartay, weyninkaygaan ku dhaartay, laa ajmacu calaa cabdii khawfayni wa amnayn. Wallaahi baan ku dhaartay, addoonkayga mu'minka ah laba cabsi iyo laba nabadgeliyo isugu dari maayo. Maxaa looga jeedaa? Idaa khaafanii fi dunya, addoonkaygu hadduu adduunka intuu nool yahay ee aan nolosha u sii daaya iga cabsado, ammantuhu yowma alqiyaama, maalinta aakhire waa nabadgelinaya. Cabsidii adduunku iga cabsanayay nabadgelyo aakhiraan siin doonaa. Wa idaa aminanii, haddii aamin iga noqdo adduunka oo isdhigto fi dunyaa, akhaftuhu yowma alqiyaama, waxaan cabsi gelin doonaa oo baqdin iyo cabsi badan gelin doonaa maalinta aakhiro, ayuu yidhi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi xadiidka uu Ilaahay ka warinaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa la rabaa qofka muslimka in laga helo, war Ilaahay baan ka cabsanayaa, waxaa ma samayn karo. Ilaahay baan ka cabsanayaa, war waxaa kuma talin karo. Ilaahay baan ka cabsanayaa, waxaa ma daawan karo. Ilaahay baan ka cabsanayaa, waxaa ma dhegaysan karo. Ilaahay baan ka cabsanayaa, sidaa uma dhaqmi karo. War Ilaahay baan ka cabsanayaa, shirkaa kama qaybgeli karo. War Ilaahay baan ka cabsanayaayo sidaa ma yeeli karo. Waa in qodobkaasi meesha yimaadaa. Qofku waa in uu rabbigii ka cabsadaa subxaanahu wa tacaala. Waxaynu isu dardaarmaynaa, walaalayaal, qofku inuu rabbigii ka cabsado. Ilaahay wiil wiilkii cidhibtaada buu barakaynaya, noloshaaduu barakaynaya, camalka yare aad samaysay buu barakaynayaa. Adoo dhowrsoon oo sharaf leh oo diin leh baad dunida joogaysaa, sharaf iyo diinna dunida waad kaga tegaysaa.